Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan hubka aan haysano iyo qalabka difaaca ee maalinba maalinka ka dambeysa aan soo saarayno ma ahan kuwo ku kooban dalkeenna, waa kuwo caalamul islaam oo dhan haddii loo baahdo lagu difaaci karo. Warbixin cusub oo madaxweynaha dalka Turkiga uu saxaafadda u sheegay isagoo oo ku sugan gudaha dalka Shiinaha ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay u dhici weyday haddii caalamul islaam hubka Turkiga uu soo saarayo lagu difaacayo in wax looga qabto xaaladda dhulka marinka Gaza oo ah tii ugu darneyd ee caalamkan casriga ah la arko? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Erdogan muxuu ku jawaabay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ka mid noqon doona waxa uu kusoo markaasi hadal qabsaday marka la fiiriyo ninkii lagu magacaabi jiray Ataturkigii Turkiga casriga aasaasay ayuu kusoo hadal qabsaday. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninkaasi waxa uu ahaa nin markaasi ku dayasho mudan, difaaca caalamul islaamna u darbanaa. Waynu falqayn doonaa. Xinhua ayaa warbixintani qortay oo dhinaca dalka Shiinaha ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan adiga meel ma ku sheegtaa madaxweynihii la oran jiray Trump? Lama hayo ninkii. Arbacadiiyaa dadka ugu dambeysay. Ilaa ay hadda ciwaanada waaweyn ee caalamka waa haystaa. Ninkan oo lagu yaqaano inuu yahay nin inta badan saxaafadda kasoo hor muuqda, mar walba su-aalo la weydiiyo, isagoo socda, isagoo diyaaradda koraya, isagoo xafiiska dhex fadhiya, isagoo kasoo baxay, yacni mar walba muuqan jiray. Tan iyo arbacadii inuu maqnaado maxaa sababay? Ciwaanada warbaahinta caalamka ayaanu fiirin doonaa, warar kala raaci doona. Soo dhawaada, sheergare aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Hala sheergaray muuqaalka. Waa warkeena saqda dhexe ee habeennimo. Qodobka ugu horeeya, Turkiga awoodiisa ayaa cirka isku shareertay. Turkiga awoodiisa ayaa waxa ay noqotay mid aan la celin karin. Taas beddelkeeda waxaa garab socda su-aalo badan. Waxaanu awooda, waxaanu huba, waxaanu qalab casriya aad soo saaraysaan, maxaad ku qabanaysaan? Ma godkaa lidinkula aasaya? Maxaa wax ku qaban la'diin? Madaxweynaha dalka Turkiga isagoo Shiinaha ku sugan oo shir madaxeedka caalamiga ah ee dalalka bariga ay halkaas ku leeyihiin ee ka qaybgelaya ayaa su-aashan la hordhigay. Haddaba madaxweynaha waa uu ka jawaabay su-aasha. Wuxuu sheegay in gantaalkii ugu dambeeyey ay soo saareen ee markaasi casriga ahaa ee difaaca iyo weerarka isugu jiray, sidaan horeyba idinkugu sheegay, uu yahay gantaal weyn oo u soo baxay islaamka oo dhan. Gantaalkani Turkiga keliya, Turkigu waa soo saaray, laakiin dalalka muslimiinta oo dhan buu usoo baxay ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waa mid lagu difaaci doono, waa mid awooddiisu ay noqon doonto dalalka markaasi aan saaxiibada nahay inay ka wada faa'iidaystaan. Ma noqon doono mid Turkiga u kooban, mid Turkiga u xiran, mid Turkiga u gaara ma noqon doono. Sidaas daraaddeed waxuu noqon doonaa mid cid walba ay ka faa'iidaysato, saaxiibadeenna ay ugu horeeyaan, dalalka muslimiinta ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale su-aal lagu celiyey oo ah maxay marka wax uga qaban weyday arrimaha Suuriya iyo dadka Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee Xinhua oo warkan goordhow qortay ayaa waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay in marka la fiiriyo wax soo saarka dalkiisa iyo awoodda uu markaasi leeyahay ay tahay mid difaaca u ah caalamul islaam oo dhan, laakiin waxa uu ka warwareegay inuu ka jawaabo oo si cad uga jawaabo maxaad wax ugu qaban weydeen dadkan hadda dhiban. Yacni waa aad buu uga wareegay oo arrimo diblomaasiyadeed iyo xaalado kale u galay, wuu ka dhacay. Soomaalida taasay fahmaysaa. Marka si kastoo awoodeenna aan kor ugu qaadno, waa mid u kaydsan oo kayd u ah dalalka muslimiinta ayuu hadalku u dhacaya. Adigana aragtida qaybta commentiga, aad baad mahadsanta. Madaxweynaha Mareykanka Mr Trump lama hayo, waa la la'yahay. Madaxweyne meel laguma sheego tan iyo arbacadii. Wax walbaa la sheegaya, mar waxaa leeyahay waa dhintay, mar waxaa leeyahay waa koomu ku jira, mar waxaa leeyahay waaraba waxbay sheegayeen, laakiin ma hubno. Ase toolmaan ahaan media ma xaqiijin karno, laakiin ninkaas lama hayo. Xaaladaha qasan ee caalamka iyo waxa dhacaya, ku-xigeenkiisii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha iyo raggaasa xafiisyadii ordaya, asagii lama hayo. Laga yaabo hadda muuqaalka markaan duuba kadib inuu soo muuqdo maanta oo Axada, Axad sii baxayso oo Isniin soo gelayso caawa bariga Afrikaan joognaa, laakiin hadda gacan laguma hayo. Laga yaabo inuu garanaysa xaalado refreshment ku jiro oo isa soo habeynaya, waa macquul. Aynu ku bilaabano wixii ku dhacay Iiraan Wax badan ayaa laga bartay, maxaa yeelay dowladda dalka Turkiga waxa ay u muuqataa dharbaaxadii dhabanka Iiraan ku dhacday in ay ku toostay oo ku hambabartay. Waxaa muuqata in dowladda dalka Turkiga loo diyaarinayo weerar adag oo kaga imaan kara galbeed iyo Israa'iil. Dhowaan markii lasoo bandhigay maabka ku saabsan dhinaca dalalka Carabta ee Israa'iil ay danaynayso una baxsatay Great Israel, waxaa muuqanaysa in dowladda dalka Turkiga ay bilowday warar shirar dheh shirar badan oo markaasi la xiriira ayaa la yidhi badbaadada dalka Turkiga. Haddaba halkan waxaa ka muuqda wasaaradda deegaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in la qodayo godad waaweyn. Godku maaha god caadi oo sidaas loo qodayo ee waa magaalo dhulka hoosteeda ah oo loo diyaarinayo dadka Turkida ah mustaqbalka haddii weerar lagu soo qaado dalkaasi. Wasaaradda deegaanka ayaa sheegtay in 81 gobol oo dalka Turkiga ah laga diyaarinayo arrintan, si isku mid ahna loo bilaabay. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dadka Turkida la bari doono qaabka ay uga dhuuman karaan weerarada iyo weliba waxyaalaha khataraha ah ee soo food saara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu dhacay dagaalkii 13-ka beri ee Iiraan iyo Israa'iil waxa uu sheegay in dowladiisu ay bedeli doonto qaabkii hore ee sirdoonka iyo weliba qaabkii hore ee dadkiisu ay u noolaayeen. Tanina waa mid ka mid a qaacidooyinkii xilligaasi uu jeexay ayaa la leeyahay. Lama oga cidda sida rasmiga ah Turkiga duulaanka ugu soo ah ee xilligani uu ka gaashaamanayo, balse waxaa la tilmaamayaa isbedbedelka caalamka ka socda in ay tani ku riixday. Ibraahim Kalin, ninka lagu magacaabo ee dhinaca sirdoonka dalka Turkiga, iyo xubno sarsare oo sirdoonkaasi ka tirsan ayaa seexday magaalada Banqaazi. Waxay la kulmeen generaalka kakan ee markaasi Khaliifa Xaftar, kaasi oo ay kala hadleen xaaladda dalka Liibiya iyo sidii dalkaasi loo dejin lahaa. Ninkani oo Banqaazi iyo deegaanada ku xeeran haysta ayaa waxa uu kasoo horjeedaa dowladda caalamku aqoonsan yahay, Turkigana saaxiibka leeyahay ee fadhida magaalada Tripoli. Warku waxuu intaasi ku darayaa in wadahadalkani lagu gurfeeyey arrimo kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii Xaftar laga dhaadhiciyey lagana soo jilciyey ra'yigii adkaa ee uu markaasi ku taageersanaa dhinaca Imaaraadka Carabta. Warbaahinta lagu magacaabo waa dhinaca dalka Turkiga ee Anadolu Agency waxay leedahay marka la fiiriyo wadahadalada guul ayay ahaayeen, bilow fiicanna waa ahaayeen, maxaa yeelay Turkigu hadda waxa u muuqdaa mid ka shaqaynaya maslaxadda dadka iyo dalka Liibiya. Halkaasi gacan uguma jirto Imaaraad oo haatan Banqaazi waxay noqotay magaalo Turki. Ma laga yaabaa Turkiga in uu markaasi ka dego Jilib iyo Bu'aale, isla markaasna uu la hadlo kooxaha goonigoosadka ah ee argagixisada ee dadka laaya, gacantana isku saaro dowladda federaalka iyo kooxahaasi? Aragtidaada qaybta commentiga. 200 oo diblomaasi oo Yurubiyaana ayaa waxa ay goosteen aqoonsiga Falastiin, sidoo kale inay garab istaagi doonaan, sidoo kale inay caawimaad geyn doonaan, caalamkana kala shaqayn doonaan sidii dowladdaasi u noqon lahayd dowlad taabagasha. Waxa ay ku taliyeen laba state, laba dowladood oo isbarbar yaalla. Jarmalka sankuu ka taagay shirkana waa ka baxay, dhammaan diblomaasiyiintiisa raalli ahada ayaa halkaasi isaga baxay oo waxa ay sheegeen in waxaana aysan ahayn wax aan la qaadan karin. Aragtidaada qaybta commentiga.